Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maalintii labaad hogaaminaya shirka la xisaabtanka hay-adaha dowladda, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen hay-adaha dowladduna waxqabadyadii u qabsoomay sanadkii tegey ee 2015-ka. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jaamac Dabaraani.
Kulan weynaha sanadlaha ee isla xisaabtanka dowladda Puntland ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kula xisaabtamayo hay-adihiisa kala duwan ee dowladda, oo sidoo kalena ay dadweynuhu si toosa uga daawanayaan tiifiyada iyo warbaahinta localka ee layska dhegaysto, waxa uu galay maalintii labaad oo halkan uu ka socdo, oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee magaalada Garowe. Shirarkan waxaa ujeedkiisu uu yahay in wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay soo bandhigaan waxqabadyadoodii sanadkii tegey, wixii uga qabsoomay iyo qorshaha sanadka cusub ee 2016-ka la bilaabanaya. Xubno ka tirsan mas-uuliyiintii saaka halkan ka hadlay waxa ay si goonigooni ah qolo kasta markii hadalka la siiyey ay soo bandhigtay waxqabadkooda sanadkii 2015, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha ay leeyihiin 2016-ka oo haatan bilowday. Wasaaradaha kale ee halkan isla xisaabtanka saaka ka hadlay ee xogtooda soo gudbiyey waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka ee Puntland, oo dabcan Anise Xaaji Muumin, wasiirka wasaaradda, ay la taagan tahay. Wasiir, bal waxaad soo koobtaa waxaad saaka sheegteen iyo sida aad laydiin qaabiliyo, su-aalaad idin weydiiyey, sidaa u jawaabteen.
Waa mahadsantahay Jaamac, warbixintana ururinaysaan ku faraxsannahay. Warbixintii aanu maanta soo hordhignay golaha iyo madaxweynaha waxay ahayd waxqabadkaan qabanay, sida siyaasadaha aan horumarinay, barnaamijyadaan dabgalka ku samaynay, caruuraha aan daryeelno iyo waxyaalaha cusub aan wasaaradda kusoo kordhinay. Runtii wasaaradda hawshay qabanay sanadkan aad bay baaxad u lahayd, hase ahaatee runtii intan keliya laguma soo koobi karo. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan buug laftigiisa aan soo saarno oo isku dubaridaayo warbixintii dhammaan sanadka aan qabanay, haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka berrina waxaa qorshaynaysaan?
2016-ka inaan soo bandhignay insha Allah. Maantaan jeclaan inaan soo bandhigno, laakiin berri waan sugaynaa, dhib ma laha.
Waxay la taagan agaasimaha hay'adda la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee aidiska u qaabilsan Puntland, oo loo soo gaabiyo magaceeda BAK, Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Bal waxaa soo koobtaa, halkan waa hadashay, waa lagu dhegaystay, su-aalaa lagu weydiiyey. Mucda hadalkaagu muxuu ahaa iyo qorshaha halka ka soo gudbisay?
Mucda hadalkaygu wuxuu ahaa la xisaabtankii waxqabadkii 2015-ka oo baseline-kan joognay 2014-ka, inta aanu nimid 2015-ka baana la kala xisaabtamaya, madaxweynuhu nagala xisaabtamaya, shacabkuna su-aal naga weydiinay hay-ad walba shaqadeeda.
Sanadka kalena qorshayaashaadi waa soo bandhigtay?
Berri waxaan soo bandhigaya, berri baan ku qoranna haddii Ilaahay ma 2000 qorshaha hay-adda BAK.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee Puntland, Axmed Biid, ayaa ila jooga. Sacaadatu wasiir, bal waxaa iga warantaa, soo koob, saaka maxaad sheegteen, maxaa la idiga weydiiyey?
Wasaaraddeeda waxaan ka warranay wixii aan qabanay iyo qorshooyinka aan sameynay 3da sano soo socota iyo 5ta sano soo socota iyo halka sano iyo qorshaha 16-ka wixii aan qaban lahayn. Taasna hadda laga hadlayaa. Waxaan ka hadalnay sharciyo aan golaha wasiirada geynay iyo baarlamaanka oo aan ka fulinay. Waxaan ka hadalnay sidaan isku dabaridi lahayn hay-adaha iyo ka shaqeeya horumarinta dalka. Waxaan iska shaqeynay sharciyadii lagu maamuli lahaa, lagu xakameyn lahaa hay-adaha deeqaha bixiya oo aan ku sameyn lahay waxaa la yihahdaa evaluation and monitor control. Marka waxyaabo badan baana la weydiiyey, su-aalo badan baana la weydiiyey. Live bayna ahayd, idinku baa sii dayseen.
Waa daawatay. Marka macnaha waxa weeye si fiican baad ula dhacsantihiin dareenkiina.
Aad iyo aad. So far waxa waaye waa la isxisaabiyey, maxkamad baana la saaray, waana ka fakanay, wax kastana waa qabanay.
Maysa wasaaradaha kale ee dabcan iyagu soo gudbayay qorshayaashoodii ee 2015-ka, waxyaabay u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan in la qaban doono, waxaa ka mid ah Axmed Cabdulaahi Tigaana, waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee Puntland, agaasimaha dhinaca sportska ee guud. Tigana, maanta maxaad jeediseen dabcan, seena u aragtaa dareenkaaga?
Suxufi, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka wacyigelinta bulshada sidaa uga qayb qaadatid mar walba. Anagu shalay baanu ahayn, shalay barnaamijkaanu soo jeedinay wuxuu ahaa 2015-kii wixii aan ballan qaadnay, wixii noo qabsoomay, waxaan qabsoomin, waxay u qabsoomi waayeen ayaanu ka hadalnay. Waa barnaamij aad u fiican oo u xiiso badan weeye barnaamijka in laysla xisaabtamo, in nin waliba, qof waliba wuxuu ballan qaaday uu maaragtay bannaanka soo dhigo. Annagu wasaarad ahaan ee wax iyagu iska cadyihiin inta badan oo meediyaha yaalaan. Ee barnaamijkaanu soo bandhignay shalayna wuxuu ahaa wixii noo qabsoomay iyo heerarkii ay mareen. Barnaamijkan aad baan u soo dhaweynaynaa in laysla xisaabtamo, su'aalo la isweydiiyo, nin walba levelka iyo meeshuu joogo halbeegaas lagu.
Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaan la kulmay afhayeenka xukuumadda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel, oo aan weydiiyey bal inuu soo koobo ujeedka shirka weynaha isla xisaabtanka dowladda Puntland. Afhayeen, aad ba u mahadsan tahay fursadda aad siisay. Bal wax yar waxaa ku soo koobtaa ujeedka guud ee shirkan laga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani wuxuu socdaa maalintii labaad, waana siyaasaddii madaxweynaha dowladda Puntland ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahayd hufnaanka iyo hufnaanta iyo tala wadaagga, isla xisaabtanka, isla socodka shacabka Puntland. Shirkaasi wuxuu ku jiraa maalintiisa labaad, waxaana la wadaa weli 2015-kii wixii golaha xukuumaddu ballan qaadeen, waxay fuliyeen iyo waxaan fulin iyo sababta fulin waayeen. Berrina waxaa la gelayaa insha Allah 2016-ka waxa ballan qaadkooda golaha xukuumadda. Dhammaantoodna maanta ayay soo gabagaboobayaan qaybta koowaad 2015-ka, qaybta labaad oo 2016-kan waxay bilaabanaysaa berri. Hadafka shirkan laga leeyahay waxa weeye waa in dhammaan shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed ay u noqoto tusaale in dowladda Puntland ay tahay dowladda ama maamulka ugu horeeya ee Soomaaliya ee horseedaya isla xisaabtanka, wada socodka iyo qorshaha muxuu ahaa shacab iyo xukuumad wada jira oo siyaasad.
Natiijadiisa marka ma biraha la sheegaya shirka?
Natiijadiisa markuu soo gabagabo madaxweynaha ayaa ka hadli doona. Waa 2 sano, sanadkii tegey wixii qabsoomay iyo sanadka soo socda waxa la ballan qaadayo, labadaasoo koobanna waxaa inoo soo koobi doona madaxweynaha.
Waa markii labaad ee Puntland uu ka dhaco kulan noocan oo kale ah, waxaana uu soo gebagaboobayaa maalinta birita, iyadoo la filayo xilligaasina in madaxweynaha Puntland iyo qaybaha kala duwan ee arrimahan ay khuseeyaan ay si gaara uga hadlaan natiijada ka soo baxday oo si weyn loo wada sugayo shirkan. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.